Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay laguna qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxay ahayd mid taageero iyo garab istaag loogu muujinayay nabadoonka beesha Aadan Xuseen oo ka mid ah beesha Ibraahim Ciise. Munaasabadda ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, nabadoonada, waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid ah nabadoonadii, waxgaradka iyo aqoon-yahanada munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in nabadoon Shaafici Xasan Muumin Barrow uu yahay nabadoonka beesha Aadan Xuseen, islamarkaana ay aqoonsan yihiin.
Maalmahanba waxaa jiray waxyaabo isbarbaryaac ah oo ka socday baraha bulshada, oo dad inay meel isugu tageen ay leeyihiin waxbaan ridnay, waxbaan samaynay, oo ayna waxba ka jirin oo loo dhammayn. Beeshan Aadan Xuseen waxay leedahay irid laga soo galo, irid looga baxana waa leedahay. Iridda laga soo galaa waa nabadoon Shaafici Xasan Muumin Barrow. Iridda laga baxaana waxa waaye nabadoon Shaafici Xasan Muumin Barrow waay. Marka waxaan idiin sheegaynaa waxyaabahaas baraha bulshada la soo dhigay inayna waxba ka jirin.
Laakiin waxa waaye waxaan ka jawaabaynaa maalmo dhoweed oo baraha bulshada lagu yaacinay nabadoon Shaafici in la riday oo nabadoon kale la sameeyey. Waxaan idiga raalli gelinaynaa taasu inaysan jirin, aadanna oo samaysan, ilmo yaroo xanaaqsan, ilmo yaroo xanaaqay oo erge inta aaday, ergadii dadkoo dhan helimayn soo waayey, waxay yidhahdeen nabadoonkaaba noo diiday, waa ridaynaa. Qof walba waa ka dharagsan yahay wadciga jiro maantay iyo ummaduhu siday yihiin. Shaafici waxaa doortay Aadan Xuseen oo dhan, Aadan Xuseen oo kulansan, asoon rabinaa lagu qasbay maalintii la dooranayo, waa la wada ogyahay, waa kuu ducaynaynaa qaadaa la yidhi. Aabbihiisna 60 sano oo Abraahim Ciise u ahay nabadoon.
Wixii oo khilaafa ama tashuushoo jira ina beesha ee si walaalnimo hoos u dhammaysato, laakiin Shaafici nabadoonnimadiisa muran kuma jiro. Raaciisaa og beesha Aadan Xuseen oo aada u soo camirtay maantay oo fadhigan aada ugu badan ayaa wadato. Wixii hadda tashuush kale iyo miidiyaha warar isku marmarinaana waxaa ka qurux badan inay fagaaraha yimaadaan ee inas oo bahalkii miidiya beel dhexdeeda ee wax iskaga sheesheegaan waa laga qurxan yahay.
Aadan Xuseenow, soo jeedistii aada noo soo jeedisteen waa idinka ajiibnay in uu ninka la yidhaha Shaafici Xasan Muumin uu yahay nabadoonka Aadan Xuseen. Maanta ka hor soo jeedin Aadan Xuseen oo nabadoonka Aadan Xuseen in uu yahay Shaafici Xasan Muumin.
Aadan Xuseen asagoo dhan oo culummo leh oo siyaasiyiin leh oo dhallinyaro leh, hadda ka hor wuxuu soo bandhigay ama Ibraahim Ciiseba u soo bandhigay Shaafici Xasan Muumin inuu nabadoonka Aadan Xuseen uu yahay.
Beeshu ninkan waa isku soo raacday, adowgiisna nabadoon u ahay. Haddaan Rabbi laga waayin annaguna markhaatiyana loo ku yeeray, ciddana waa uga mahad celina, asagana waa ugu ducayna. Ilaahay idankiis anigoo dhaqankii Xamar ee Xawaadle afkooda ku hadlaa, haddaan Rabbi laga waayin ninkaan talo looga maarmin meelow jiraba waa loo yeertaa.
Mar horaad doorateen, haddana mar labaad aad u cusboonaysiinaysaan idinkoo ka saaraya tashuushkii meesha ka baxay. Sidaa daraaddeed afkii dhaqanka gobolka Banaadir ee beesha Xawaadle annagoo ku hadlayna waa soo dhawaynaynaa, waana la shaqayn doonaa, horena waa noola shaqaynayey. Insha Allahu Ilaahay idinkiisa Allah u garab galo, waa ugu ducaynaynaa.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee maamulka Hirshabelle, Muumin Tuure Cabdulaahi, ayaa sheegay in ujeedka kulanka uu yahay mid lagu taageerayo laguna garab istaagayo nabadoonka beesha Aadan Xuseen, nabadoon Shaafici Xasan Muumin Barrow.
Runtii marka muhiimadda wax kale ma ahan inaan caddeyno oo.
Kulankan uu yahay beenin iyo ayidid ama taageerid nabadoonka Aadan Xuseen Shaafici Xasan Muumin Barrow.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray Nabadoon Shaafici Xasan Muumin Barrow. Waxa uu sheegay in markii hore lagu sharfay loona gartay, islamarkaana uu si wanaagsan ugu shaqayn jiray beesha Aadan Xuseen.
Walaalayaal, marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad waxaa idiiga mahad celinaynaa sida aada noo soo ajiibteen godashii eedii fidisay walaalaheen beesha Aadan Xuseen. Mahadnaq markaan aan ka gudbo, walaalayaal, nin oo saaki aniga hadda duub la saaraya ma ihi, weligay waa duubnay, qowsaara ahay, ciddayda ay soo qabatay, aabbahay qowsaar u ahay, ciddaa qowsaar u ahayd. Dadka nooma kala sokeeya, si cadaalada, si islaamnimoa, si oo waxqabadka cidda wixii lagu leeyahayna ka bixino, wixii alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ay doonina u jirin, intaasaa noola idmaday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan hadda meelaha laga sheesheegaa wax shaqaha ku leeyahay maaha. Wixii ciddii ii dirsatay weli kama leexan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala in Ilaahay towfiiqdana waafajiyo, qaatumada noo suubiyo, intii qalloocan Ilaahay soo toosiyo.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.